Garoonka Xasan Guuleed Stadium ee magaalada Jabuuti ayaa galabta lagu soo gebagabeeyey tartan kubadda cagta ah oo u dhexeeyey kooxo kala duwan oo ka ciyaara heerka koowaad ee horyaalka dalka Jabuuti. Tartankani ayaa lagu dhigay magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuuna qayb ka ahaa ololaha doorashooyinka ee dalka ka socda. 10 kooxood oo ka qayb galay tartanka ayaa waxaa ugu dambeyntii isugu soo haray oo galabta finaal wada ciyaaray kooxo kala matalayay ciidamada jandarmaariga ee dalka Jabuuti iyo sidoo kale ciidanka ilaalada Jamhuuriga ee ilaalada madaxtooyada qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa si rasmi ah usoo xiray tartanka galabta. Ciyaarta oo ahayd mid xiiso badan ayaa waxaa usoo daawasho tegay taageerayaasha labada kooxood ee galabta ciyaaray, mas-uuliyiinta dowladda iyo dadweyne kala duwan. Waxaana ugu dambeyntii ay guushu raacday kooxda kubadda cagta ee ilaalada Jamhuuriga ee markaasi matalaysay ciidanka koofiya casta loo yaqaano ee ilaalada madaxtooyada qaranka Jabuuti.
Waa dhawaatay ciyaarta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo magaciisa lagu dhigay tartanka ayaa kooxda guuleysatay ee ilaalada Jamhuuriga guddoonsiiyey bilado iyo sidoo kale ka qaybgalayaashii kala duwanaa ee tartanka. Dalka Jabuuti waxaa ka socda ololaha doorashada ee madaxtinimada, kaasi oo dhowaan lasoo gabagabeynayo, waxaana Jimcaha soo socda loo ballansan yahay inay bilaabato codeynta oo markaasi lagu kala baxo doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad oo taageero weyn looga hayo dalkan. Liibaan Lugcad, warbaahinta qaranka, Jabuuti.